Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaynu hadli doonaa kulankii u dhexeeyay Portugal iyo Faransiiska uu soo idlaaday, isaguna sidoo kaleba Faransiiska sidaas kasii xaadirisay wareega xiga. Ronaldo iyo xulkiisa oo baroortooda ay sii soconeyso, iyadoo badbaadin kulan weyne sidoo kale golayudu uu badbaadin kari waayay haddii kulankii hore uu soo badbaadiyey. Dhammaan kulankaasi wacdaradii ka dhacday ayaad ku maqli doontaan muuqaalkeena. Fadlan haddaad janaalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, like, share, commentina la wadaag. Mahadsanid. Kulanka ayaa ahaa mid wacdaro weyn ay sameynaya labada xulba, iyadoo kulankaniba labada xulba wacdaro ay kusoo galeen. Xidigaha labada xul ay kusoo bilowdeen ayaa waxaa kamid ahaaba Joao Cancelo, Pepe, Ruben Dias iyo sidoo kale Nuno Mendes, Vitinha, Joao Palhinha, Bruno Fernandes, Bernardo Silva, Cristiano Ronaldo, Rafael Leao, goolayahooduna uu noqonayaba Diego Costa. Taasoo ay ka dhigan tahay xulka qaranka Portugal in xidigiisa uu qeybta koowaad uu kusoo saftay ayaa wuxuu kamid ahaa intaasi, halka dhanka ay Faransiiskan ay ku ciyaarayeenba shax gaaraysaba 4-3-2 oo ay ka dhignaatayba goolayaa inuu u joogo Mike Maignan, Theo Hernandez, William Saliba, Upamecano, Jules Kounde, sidoo kale Kante, Tchouameni iyo Camavinga, Griezmann iyo sidoo kale Kolo Muani, Kylian Mbappe uu sidoo kale weerarka u ciyaarayay. Taasoo ay ka dhigan tahay laba weerar inuu kulanka kusoo bilaabo tababara Didier Deschamps, halka sidoo kale tababara Martinezna uu kulankani wacdaradu sidoo kale xidigiisa aysan muujininba. Kulanka ayaa wuxuu ahaa mid gebi ahaantiisaba labada kooxood wacdaro ay sameynayeen, laakiin gebi ahaan waxaa ka muuqatayba fursadaha ugu badan waxaa hesha dhanka iyo xulka qaranka Faransiiska, oona sidoo kaleba Randal Kolo Muani fursado badan uu kaga khasaariyey oo gool ayaa la dul tegay. Taasoo ay ka dhignaatayba in gebi ahaanba xulka qaranka Faransiiska wacdaro weyn oo kulankan sameyn lahaa ay gebi ahaanba uu sidoo kaleba kulankan wacdaradiisa aad iyo aad u liidatay. Taasoo ay ka dhigan tahay xulka qaranka Faransiiska weli wax badan sidoo kaleba uusan sameyninba. Tani waxay noqonaysaa in xulka qaranka Faransiiska kulankani 90kii daqiiqadood markii ilaa waqtigii dheeriga aan gebi ahaanba laga sii gudba ayaa waxay noqotay in laisla sii aadaba, in rigooro rigooro labada xul ay isla sii tagaan. Taasoo ay ka dhigan tahay in xulka qaranka Bortugiiska uu iska khasaariyay rigooradiisa. Taasoo ay ka dhigan tahay rigooradii saddexaad waxaa khasaariyay Joao Felix oo lagu bedelay Rafael Leao. Taasoo ay ka dhignaatay in kubad laga sugayay inuu dhaliyo birta ay kaga dhacday. Taasoo ay noqotay in xulkiisa qaranka Bortugiiska oo guuldaro u horseedaba, taasina sidaas inay kaga ilmeysiiyaanba tababare dhanka iyo tababare Martinez iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo oo gebi ahaanba sidaasi kaga ilmeeyayba dhanka iyo xulka qaranka Bortugiiska. Sidaasina ayay xulka qarankaasiba u macsalaameynayaan dhanka Euro, oo ay ka dhigan tahay sanadkan rajo weyn ay ka qabeen, laakiin gebi ahaanba macsalaameynaya, sidaasina looga soo takhalusayba xulka qaranka Bortugiiska. Eegay iyadoo labada xulba wacdaradooda ay ahaayeen mid si gaara loo eegayay. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid labada xulba wacdaro waaweyn ay kusoo bandhigeen kulanka, iyadoo qeybta koowaad wacdaradu labada xulba ay sidoo kale dardar weyn ku bilaabatay. Laakiin inkastoo isijiidka kulanku daqiiqadiisii ugu horreeyay uu bilowdayba 13 daqiiqood markay socotayba, laba jaalo deg deg ayaa la qaatayba daqiiqadii 18aad iyo sidoo kale 13aadba. Xidigaha dhanka iyo Jarmalka ayaa wada qaatayba, ha ka reebin dhanka iyo sidoo kale daqiiqadii 29aad xidiga Normaldo Spain u ciyaaraya isaguna sidoo kale qaatayba jaalihiisa koowaad. Qeybta koowaad ee kulanka ayaa lagu kala maray 0-0, labada xulo wacdaro weyn sameynaya, iyadoona sidoo kale dagaalka ugu weyn uu ahaa midba midka ka dambeysa cidda usoo gudbi karta wareega xiga. Spain wacdaradeeda ayay bilowday isla daqiiqadii laga soo laabtay qeybta labaad. Goolka koowaad waxa uu dhaliyay Dani Olmo, kubad caawinaad uu ka helay Lamine Yamal oo noqonaya xidigaha ugu daadeerka Euro ciyaaraya, oona sidoo kaleba caawinaadiisa weli ay sii soconayso. Dani Olmo goolkaasi markuu dhaliyay ayaa naqatay inay isla sare kacaan bax taageerayaasha dhanka iyo xulka qaranka Spain. Intaas wixii ka dambeeyay waxaa la isweydiinayay Jarmalka dadaaladiisa ugu weyn ayuu ma soo bandhigi doonaa mise, laakiin ugu dambeyntii wacdaro weyn ayay dib usii bilaabeen, iyadoo weeraro aan kala joogsileyn ay ku qaadeen bandhanka iyo goolka Spainba. Spain oo sidoo kale kubadaheeda deganaanshaha ciyaareysa, laakiin Jarmalka oo dadaaladiisa ugu weyn isugu sii dabageynaya sidii kulanka uga soo laaban lahaa ama kulanka u barbareyn lahaa. Sidoo kalena iyo ama Spain oo raadinayaba inay hogaankooda sii dheereystaan. Ugu dambeyn jaalihii ugu badnaa kulanka ayaa la bixiyay, iyadoo Jarmalku isku darna uu qaatayba jaalo gaarayaba 6 jaalo.
Taasoo ay ka dhigan tahay hal xasaan inay qaateen dhanka Spain. Intaasina waxay ka dhignaatay daqiiqadii ugu dambeeyay ee 89aadba waxaa kulanka barbaraac ka dhigayba xidiga kubad uu Kimmich oo madax kusoo taabtay Wirtz ama Florian Wirtz ayaa sidoo kaleba kulanka ka dhigay 1-1. Intaasi wixii ka dambeeyay waxay noqotayba in kulanka laisla sii aado waqtigii dheeraadka, maadaama 90kii daqiiqadood labada xul wacdaro weyn ay soo bandhigeen, midba weerar aan kala joogsan labada dhinac ay sameynayeen. Laakiin ugu dambeyntii waxay noqotayba in dardarta weli ay sii soconayso, iyadoona intaas wixii ka dambeeyay labada xulba dardar mid mid ka dambeeya dadaaladiisna iskugu geynaya, iyadoo fursadaha ugu badan ee Jarmalka ay ku dhawaaday inay hogaanka ay u saar qabtaan waqtigii dheerayaha. Laakiin Spain ay ka muuqato daal aad iyo aad u fara badan ayaa ugu dambeyntii ka faa'iideystay fursadihii ugu dambeeyay ee extra time-ka ahaa, waxaana taasi ay keentay in gool ama sidoo kaleba kubada sidoo kale waqtigii dheeraadka ay heleenba jaaniskaasi ay ka faa'iideystaanba ayaa ugu dambeyntiina waxay keentayba in kulanka labada sidoo kale xulka qaranka Spain uu iska sii xaadiriyo wareegiisa xiga, iyadoo wacdarada ugu waaweyn oo sameeyay xidiga Moreno oo ugu dambeyntiina shabaqada ugu soo hubsadayba. Intaas wixii ka dambeeyay Jarmalka ayaa dadaal iskugu sii waday inay goolka ugu dambeeya ee 2-1 hogaanka ku qabatay Spain inay raadiyaanba barbarahooda, taasina oo ay keentayba inay awoodi kari waayeen. Intaas wixii ka dambeeyay waxay noqotay in xulka qaranka Jarmalka la isweydiiyo ma barbareyn doona, iyadoo waqtigii dheeriga ahaa ee 3 daqiiqo ahaa ay sii noqotay mid saddex kale ay sii raacdana ay noqotay 120 daqiiqadood iyo 26 6 daqiiqo lagu sii daray ay sii gaaraysayba. Intaas wixii ka dambeeyay Jarmalka gebi ahaanba waa laga takhalusay wareegiisa xiga, iyadoo la joogo caariga dhanka iyo sidoo kale gurigiisa. Intaasina waxay noqonaysaaba in Jarmalka gurigiisa lagu soo ciribtirayba, sidaasina sidoo kale uu kaga galbadayba dhanka Euro, sidoo kale naqana doonaba inuu sidoo kalena dhankaasi si toosa uga harayo wareega dhanka iyo Jarmalka, uu si toosna u noqon doono kulamadiisa isagoo gurigiisa joogo si toosna ugu hara dhanka iyo sidoo kale Euro. Dhanka kale sidoo kale Jarmalka wuxuu noqdayba xidigiisa mid wacdaro sameynaya, laakiin Dani Carvajal ayaa noqday daqiiqadiisa ugu dambeeyay mid casaan toosa loo taagay kadib laba jaal oo kulanka uu qaatay, iyadoo dagaal weyn uu sidoo kaleba kulanka sameynayayba. Wuxuuna noqon doonaa mid maqnaan doona semifinalka xulalka ama sidoo kaleba kulankiisa u ciyaari doonaba. Kulanka waxyaabihii ugu yaabka badnaa ayaa wuxuu ahaa xidiga Pedri ama xidiga daayarka ee Barcelona u ciyaaraya dhanka sidoo kaleba jilibka kaga soo gaara murgaxasho, laakiin dhaawiciisa waxaa lagu soo waramaya inuu noqonayaba mid aan diyaadi u darnaynba, taasoo ay ka dhigan tahay weli xidigaasina inuu kulamada soo aadan ama sidoo kale quarter finalka inuu kasoo muuqan karaba. Lamine Yamal weli wuxuu yahay xidiga 16 sano jir ay sii noqonaya inuu cadaaladiisa weli ay sii soconaysaba. Haddii aan ka gudubno wacdaradii sidoo kale xulka qaranka Spain ee iska sii xaadiriyeen semifinalka, waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Renato Veiga ayaa si toos ugu biiray.